Okay, hadda gurigaan ka soo baxnay. Caldheer hooyadiisa na casuuntay.
Nej.
Yes. Tadii cashadii maanta noo baaqanayso. Vi sparar middagen idag hemma.
Ja.
Till nästa dag. Inte de? Är du säker på det? Caldheer wuxuu dhahay fiyoorahan waxaa cuni jira markaa yaraa. Jag berättar för dem så du vet. Men vill du äta dem nu? Kaala cun hadda. Walaalo, waxaa arkaysaan kuleeladii baa inoo bilowday. You see, meel walba flower iyo waxbaa inoo imaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. But why are you running away from me? That's not a gentleman thing. Men nej, men sluta.
Här är dvärgformat. Så. Så jag fick alltid håll.
Wuxuu ku daalay duubitaankeyga. Oh baby, sorry. Oj, vad mysig. Går vi in här också? Oj, vad är det där för något? Men vad är det för något då? De waa ka anigii xaajigeena isa soo raacnay, tii yareedna walaashay baan u geynay, kas waxay doonaysay inay walaashay la soo kulanto. Walaashay marka magaalada degan tahay, gabadheedana aad waxay u jeceshahay habaryarteed. Soo mar walbaa dheheen waa baxeena kaalin raac, waxay leedahay mayaana habyar igu sii tuura. Habyarteedna waxay degan tahay Calidheere hooyadiisa qaybta degan tahay. Soo Calidheere hooyadiisa laba guri bay haysataa, guri oo meeshii aan kasoo gurnay Linköping bay guri weyn bay ku haysataa. Mid kaleetana intuu ugu ijaaran yahay waa kaa hadda u socono agteena weeyaan, sababtoo ah shaqadeeda labada dhinacba way ka tagtaa. Soo waxay ku fikirtaa markaa laba guri inay kala joogto. Maanta markii gurigii inoo dhawaabaya ii sheegay nagu casuuntay. Ha alla cagkiitiyo biyo la tusay orod ilaa wejigii. Walaal, 31 jir aaba iska ahaadee, qalbiga ciyaal baan ka ahay wallaahi. Wax cuqdad iguma jirin, iska bobooda jeclahay ilaa amarkii. Vet du, somalierna oftast reagerar när du ger F fingret. De förstår inte att det är skämt. Baby, jag har gått. Jag är jättetrött.
Hej. Salma
Är det bra med dig? Jag har inte sminkat mig, kolla han ljög. Jag har inte sminkat. Wallah al-azim, jag har inte sminkat mig.
Och då tog det så lång tid, kan jag tänka dig.
Okej, nu kom vi in till Ali Deres mamma. Här är hon.
Oj.
Oh, du är jättefin, du är jättefin.
Nej, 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 nej.
Du är jättefin. Soomaalida markay ku casuumayaan wax weeyaan cuntadoo diyaarsan baa u imaanaysaa ciddan, laakiin markay ku casuumayso wax weeyaan cuntada nala karinaysaa weeyaan. Cuntada wax la karinayo iyo bilaawgu waa sii ogtahay. Anigoo baaba walaal imaada Caldheero baaba meesha imaane, aabay dee aabay wixii baan dhahay. Markaas waxaan lagu dhahay waad jarjaraysaan, halkaa waa nala gelinaysaan, waa nala diyaarinaysaan. Ha cuntadeeda walaal islaantii nala karinay noqotaa hayse eegina. Dawaaka adigu waxay nagu dhahda maamada kaalaya shirkadii baa waxaan doonayaa inaan wax u xayeysiiyo, sawiraa idinka qaadanaya, halkaas baan gelinayaa. Ha Caldheere meel istaagta. Caldheere adduunka wuxuu ugu neceb yahay in sawir laga qaado, caadi wuu noqon laayahay. Anigana waan hor istaagay.
Sawiradii baan u galay dee walaal, maxaan sameeyaa? Qamaar yaree xataa isoo siiso qurux badan. Waxay igu dhahda waa cultural thing, igu dhahday. Dhaqan dhaqankii waxaa markay arkaan waxaysiintu way ku farxayaane, soo xiraa laygu dhahay qamaarkaa bas waay, waan kaa qaadaya haa. Gabar baa waxay ii soo qortay, horta maxaa waay 24 saac duruufta kaa muuqata, maa labisatid baa laygu dhahay walaal. Haa, waa soo labista hadda. Are you looking? Gabadhii aa dhegeysta soo labista meesha joogeega. Maa markii la baxaayo oo magaalo la aadayo oo layska soo tumaayo, xaflad la aadayo baa labistaa. Haa, hadda gurigaan ka soo baxay, islaantii dhashaa u imaaday. Idaayo walaala, jaceyl baan jilayaa. Ana adduunka waxaan ugu jeclahay, ma ogtahay, stress free life inaa iskaga jira. Ilaahayna wuxuu ii siiyey nin igu ogolaada stress free life. Shiirkayga wuu carfaa, ilaah wejigay shiirkayga wuu carfaa. Wuxuu igu dhahaa, Salma, sanjiyadaada see u caraftaa jeclaa. De waa kaadee islaantii qof iska dhigtay, maasha Allah. Cunto halkaa nooga soo tuurtay. Ilaahay inoo daa maamada. Haa, anna waan ag fadhiistay. Okay, hadda gurigaan imaanay. Hooyo macaan, hooyo tirot, hooyo tirot, hooyo teed yar way daalan tahay. Xilligan maada soo jeedi jirin sooma, hooyo macaan? Tan yarina jawigaa ka xun, jawigaa ka xun. Ma ogtahay, mararka qaar markaan Riyaano yar kaxeyno oo yacni guri kale aan geeyo, guriga hadda waxay la joogtay habyarteeda. Guriga markaa usoo laabanayna, marka waqtiga waxaa la gaarayaa la hurdayay, ayadana ma doonaysa inay seexato. Walaal, sidaabay sanka u taagaysaa, kibirka ma qancin kartid. Maanta o dhan dagaal bay halkaa raadinaysaa. Waqtigii ee maqneed umaba xisaabsano. Waxay ku leedahay, hadda guriga soo galay, hadda se u seexana. Kaale ka dhadhacsii, saacadda way tagtay, kama dhadhacsiin kartid. Niyo maanta aniga niyad umaanan helin inaan YouTube iska soo duubo, laakiin waan duubay. Waxaad ii sheegtaan beritoole wax aan ka hadlay ii sheega. Waxaan dareemayaa wax walba saa ugu hadlayay faamilkii kusoo duuduubay, anaa xataa isnacay, anaa xataa isku daalay. So beritoole wax arrintan ka duwan baan doonayaa inaan sameeyo. Maxaa jeceshiin inaan kasoo hadlo? Maxaa jeceshiin inaan idiin soo baaro? Ila soo socodsiiya, insha Allah. Seexadii hooyo, seexo. Ayaa dhul kulul ku jeexay ninkii dilay doonima. Riyan, jag ser att du är vaken. Ayaa dilayo, seexooyo, ayaa dilayo dagaalay, ayaa dhul kulul ku jeexay ninkii dilay dooni maaye, ayaa dilayo dagaalay. Heestaas gabadheeda ilaa markii yarada u qaadi jiray, ninkii dilay dooni maaye.